والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu jalla wacalaa wuxuu noo abuuray oo noo ahaysiiyey inaan caabudna, cidna aanan la wadaajinin cibaadadiisa, oon u khaalis yeelna, oon u barax tirna cibaadadiisa subxaanahu jalla wacalaa. Allana wuxuu leeyahay: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun. Jinni insi umaana abuurin wax kala, keli waxaan u abuuray inay caabudaan. Haddii marna loo abuuray inaan Ilaahay subxaanahu jalla wacalaa addoommo u ahaano, Ilaahayna noo caddeeyey wadiifadaas ayuu Ilaahay subxaanahu jalla wacalaa dusha ka saaray jinni insi inay xaqiijiyaan, oo ah Ilaahay cibaadadiisa subxaanahu jalla wacalaa, addoon ay u noqdaan. Ilaahay subxaanahu jalla wacalaa wuxuu faray ambiyadiisii inay faraan tolkoodii iyo qoomkoodii Ilaahay keligii in la caabudo. Cid kastoo Ilaahay soo diray oo rusushiisa ka mid ahayna hal hadaf iyo hal qowl iyo waxay maaragtay lahaayeen iyo hal dariiqa ah oo ah: ucbudu Allaha maa lakum min ilaahin hayruh. War Ilaahay caabuda, idinma sugnaanin mid la caabudo oon Alla ahayn subxaanahu jala jalaaluh. Ilaahay wuxuu leeyahay: was'al man arsalnaa qablaka min rusulina. Bal waxaa weeyaan su'aal oo weydi man arsalnaa qablaka min rusulina ajcalnaa min duuni araxmaani aalihatan yucbaduun. Ma waxaan yeelnay Allaha Raxmaankoo la caabudo sokodiisa ilaah kaloo la caabudo miyaa jira? Ma jira waayo. Maxaa yeele dariiqatu lambiyaa waxay tahay un ucbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay-a, haa, maa lakum min ilaahin hayruh. Marka Ilaahay subxaanahu jala jalaaluhu ambiyadii uu soo diray dhammaan waddadaasay wada mareen, waana sidaa iyada ah. Wuxuu Ilaahay u abuuray addoommadiisa jinni insi waa Ilaahay oo cibaadada loo baraxtira subxaanahu jala jalaaluh. Ibnul Qayyim raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay: Ilaahay subxaanahu jala wacalaa addoommadiisa ee khalqiga muusan abuurin ciyaar, ee maaragtay si ujeedalaanna kagama u tagine, culays iyo wuxuu dusha ka saaray ee maaragtay waxa waye takliif, waa la cuslay, waa la mashaqeeyey. Arrin culays ahoo samaawaadkii iyo dhulalkii iyo buurihii ay ka sheegteen, ay culays ay ka dareemeen ama ay ogaadeen inay ku culus tahay. Bani aadamka ayaa arrintaa qaaday, maxaa yeelay buuraha iyo samaawaadka, ee dhulalka iyo cirarka iyo buurahan iyo waxaasoo dhan waa makhluuqaad waaweyn markii bani aadamka loo fiiriya, laakiin way ka sheegteen, waxayna maaragtay ay noqotay inay yidhaaheen: Ilaahu haddaadna amri, samcan wa taaca, haddii aadna amarta diidda ma jirta, waan yeelnay, waan maqalnay, waana yeelnay, laakiin haddii ay doorta tahay, ikhtiyaar tahay, Ilaahu ma awoodi karno. Bani aadam baa dusha u ritay, isagoo Ilaahay uu ku tilmaamay daluuman jahuula, mid naftiisa ku xadgudbay oo dulmiyey, aqoon daran oo cilmi gaaban inuu yahay. Maxaa yeele hawshan waxba kamuu ogeyn. Haddii uu sidaa dusha ugu ritayna, dadka badankooda culayska isaga ahaa iyo maaragtay arrinta ayada ay dusha saarteen waxay ula noolaadeen oy adduunkan ugu noolaadeen sidii bahaa'imta ay u nooshahay, xayawaanaadka siday u nool yihiin ayay u noolaadeen. Oo waxaa weeyaan oo Ilaahay wuxuu leey: wain tutic akthara man fi lardi yudiluuka can sabiili illah. Maxaa yeele adduunku dadka ku nool intooda badan wadadan Ilaahay ateecin subxaanahu jala jalaaluh. Marka ma aysan fiirinin Allihii ahaysiiyey xaqiisa uu ku leeyahay, ma aysan fiirinin muraadkii ujeeddadii loo lahaana maysan garanin, oo way maaragtay way ka ilduufeen. Kuma ay fikirin Ilaahay subxaanahu jala jalaaluhu inay la kulmi doonaan adduunyadanna ay iska dhammaan, ee waxa weeyaan si deg degna ay uga guuri doonaan, kuma aysan fikirin. Caqligooda ayay isticmaaleen oy ku kadsoomeen, waxaana ka dhumay ee waxa weeyaan kii xakamayn lahaa Oo daacil khayrka ahaa oo caqliga iyo indhaha bani aadamku waa isku mid. Caqliga xaqa ayuu wax ku arkaa, indhaha bani aadamkana iftiinkay wax ku arkaan. Haddii iftiinka la damiya, indhaha ma shaqaynayaan. Caqliga bani aadamka haddii xaqa aan lagu dabaalin oo xaqa la raacinina, waxba ma fahmo. Saa darteed marka caqligooda oo mujarad ayay isticmaaleen, daacil khayrkii bay ka leexdeen. Khafle iyo waxaa ku dhacday iyo maaragtay inay Ilaahay hilmaamaan. Waxa kedisay nolosha baatilka ah oo gaaban ayaa kedisay. Beenbeen iyo shaydaan warkii ayaa, maxaan ku idhahaye, yaa quruur ku riday. Tuulul amal waxa la yidhaha ayaa khiyaanay. Kadibna quluubtoodii ayaa madoobaatay, camalkoodii ayaa xumaaday, doonitaankoodii himadoodana waxay noqotay un adduunka ladaadkiisii raaxadiisa inay xasiliyaan oy naftooda waxay u bogto un ay daba raacaan. Sidaasay waxaa weeyaan bilaabeen si alla siday adduunyo ku helaanna inay ku qaataan, meel alla meeshay ka helaanna inay ka qaataan. Sidaasay bilaabeen. Sidaa marka hadday dhacday, waxaa weeyaan waa waddadii loogu talagalay oo ahayd addoonnimadii way ka leexdeen, way dhumeen, waxay addoommo u noqdeen Ibliis. Ilaahay raadi ahashidiisana way seegeen. Ilaahayna subxaanahu jalla wacalaa wuxuu leeyahay kuwa nooca iyaga ah u dhaqmaan: yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum ghaafiluun. Ilaahay wuxuu leeyahay daahirka adduunyada ayay aqaanaan oy garanayaan, ee aakhirana way hilmaansan yihiinba. Ilaahay wuxuu leeyahay: nasu llaha fanasiyahum. Ilaahay bay subxaanahu jalla wacalaa hilmaameen, Ilaahayna subxaanahu jalla jalaaluhu waa ka jeestay. Haa, maalinta qiyaama markii la keena oy calaacalaan oy cabaadaan, Ilaahay waa ka jeesanaya subxaanahu jalla jalaaluhu, il raxmad kuma fiirinayo. Marka Ilaahay subxaanahu jalla wacalaa addoommada markuu culayska saaray oo daacadiisa ku kallafay, addoommada haddii ay raacaan waddada iyada ah, waxay ka helayaan sacaadatu daarayn, adduun iyo aakhiraba sacaado iyo liibaan iyo guul ayay ku noolaanayaan. Kullamaa ay ka leexdaan Ilaahay amarkiisa, oo waxaa weeyaan amarka Ilaahayna ay ka tagaan, nahyigii Ilaahay wuxuu ka reeban ay dabaashaan, oo Ilaahay shariicadiisa ay ka leexdaan, waxay ku noolaanayaan shaqaa iyo guuldarro iyo noolal ciriiri ah iyo balaayo iyo ibtile iyo imtixaan iyo adduun khariban. Waa waxa hadda muuqda, waa waxa hadda muuqdo adduunyadii loogu tabar waayey oo loogu taag waayey, oo haddaan muslimiin hataa annagii muslimnimada sheeganaynay, waxaa weeyaan aan yeelannay dabeecad iyo dhaqan dadkaan muslimiinta ahayn. Dabeecad iyo dhaqan waxaa la yeeshay dadkii aan muslimiinta ahayn. Maxaa yeelay waa gaal baa adduunka inuu maaragtay gacan sarreeyo, awood leeyahay muujistay. Masaakiinta muslimiinta la dhihi jirayna way foorarsadeenoo waxa weeye madaxay u raadhiciyeen. Markaasaa waxaa weeyaan siduu adduunka u waday yaa maanta wuxuu soo saaray waxaa weeyaan inuu raggii waxaa weeye xaasas iska dhigta. Halkaasay gaareen. Xuquuqul insaan baan ilaalinaa iyo carruur iyo maxaan ku rahay haween baan daryeelnaa iyo waayeel iyo waxaa ka dambaysay carruuraha in guryaha lagu gubo, lagu dumiye. Gaalkii ugu muruq weynaana uu yidhaha waa sax. Haa, gaalkii adduunka dimuqraadiyaa jirta iyo xuquuqul insaan baa jirta iyo xuquuqul mar'a baa jirta iyo sinaan baa jirta iyo midab kala takoor ma jira iyo madow iyo caddaan ma jira iyo muslim iyo gaal ma jira iyo khuraafo waay. Waxaasoo dhan way socon weysa. Soomaalida waxay dhahdaa: laafyaan loo dhalanin lix tilaaba kuluma gaadha. Haa, socod Ilaahayba kuu abuurin haddaad hadda iska yara keenkeentana, daqiiqada kadib waad hilmaamayo, sidii Ilaahay kuu abuurin baad u socon. Marka waxaanan ehel loo ahayn baa la sheegtay. Markaasaa wax maaragtay wixii la filaayay baa dhacay. Dadka ahlulcilmiga iyo diinta Ilaahay aqaana kolka hore way ogaayeen, way ogaayeen. Abshir Bacadla raximahu Llahu tacaala goboyadii uu reer galbeed ka tiriyey waa yeelaan soo maa dib ha loo muraajacee. Ha xunsho meel iskugu imaatay ma xuquuqul insaan yacni waxaa waaye leh. Ha xunshooyinka baasha xunshada la yidhaha waa xayawaan oo liita oo cadirada iyo maaragtay saxarada Yay meelaha ka ugaarsataa iyo waxa maarata wasakhda meelaha lagu tuuray. Marka noocaasuu ku tilmaamay. Ha, nimanka nooca unbay ahaayeen, wixii ay ahaayeen unbaana hadda bannaanka soo maarata u soo baxay. Weel kasta waxa ku jira unbaa ka daata. Marka sidaas waay. Marka adduunka markii laga leexday Ilaahay waddadiisa, haddee maciishatan dankan iyo ciriir iyo dhibaato ayaa lagu nool yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: tacisa cabdu dinaari wa cabdu dirham. Waxaa hoogay oo halaagsamay ninka diinaar, dahab, iyo dirham, fida, u noqday addoon. Tacisa cabdu lkhamiilati wa cabdu lqatiifati. Ha, addoonka go'a la hugado oo midibyada leh iyo maaragtay go'yada la waxaa weeyaan bini aadamka dharka u xirta addoonka u ah, kaasaa hoogay oo halaagsamay. In uctiya radiya, haddii la siiya raadiyu ku noqdaa. Haddii waxa waye in lam yucta sakhita, haddii aan la siinina waa caroodaa oo waa ka xanaaqaa. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: taacisa, waa hoogay oo halaagsamay. Wantakasa, af af buu u dhacay. Wa idaa shiika falan tuqisha, hadday qodax muddana lagama siiba, Ilaahay ha ku sii fogeeya, maxaa yeelay khayr ma leh. Xadiidka Imaam Bukhaari aa soo saaray. Qofka marka haddii Ilaahay cubuudiyadiisa uu ka leexda, wuxuu ku dhacaa cubuudiyatu shaytaan. Haddii Ilaahay cibaadadiisa uu ka taga, wuxuu ku dhacaa cibaadat lcibaad, waxa waaye cibaadat lcibaad. Ha, wuxuu ku dhacaa inuu addoon u noqdo addoommada kale, addoommada. Saxaabigii ninka gaalka ahaa ee u tagay oo maaragtay saxaabadii duushay, ninkii markuu gaalka u tagay, "Maxaad u socoteen?" markuu yidhi, wuxuu yidhi: "Inaan idinka saarna addoommada addoonnimadooda oon idiin saarna Ilaahay addoonnimadiisaan u imaanay. Gaalooy, intaasaan u soconnaa, wax kale ma doonayn. Min cibaadati alcibaad ilaa cibaadati rabbi alcibaad." Ha, inaan idinka saarna addoommada aad addoommaha u tihiin oon Ilaahaygii addoommada addoommahay u ahaayeen cibaadadiisa aan idiin saarno, yacni inaad muslimtaan, gaalnimada iyo kufriga aad ka baxdaan. Marka qofka mar allaala markuu Ilaahay addoonnimadiisa ka leexda, marba qoortiisa kama xoroobaysa inuu addoon yahay. Kolley waa un addoon, ama Rabbi buu addoon u yahay ama naftiisii shaytaan buu addoon u yahay. Marka naf iyo shaytaan addoon loo noqdana, guuldarra laga qaadaa iyo ayaan darro. Ilaahay oo addoon loo noqdana waa guul iyo sacaada iyo maxaan ku idhahay khayr iyo baraka iyo liibaan. Marka qofka intuu addoon addoon u noqon lahaa, Rabbiga addoommada iska lahaa addoon ha u noqdo, taasuu ku badbaaday adduun iyo aakhira buu guul ku gaaray. Marka taa iyada ah yaa Ilaahay subxaanahu jala jalaaluhu yuuna faray. Marka addoommaha malikul, macnaha Allaha malikulmuluuk ah oo waxa weeyaan maaragtay addoommada dhammaan iska leh oo kuwa boqortooyadii madaxtinimada sheeganaya iska leh, addoon u noqon. Naftaada iyo shaytaan addoon ha u noqonin. Ilaahay subxaanahu jala wacalaa ambiyadii dhammaan wuxuu ku tilmaamay addoonnimo. Yacni markuu tilmaamaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waannahu lamaa qaama cabadullaahi, ha, addoon Ilaahay uu ku tilmaamay. Wain kuntum fii raybin mima nazalna calaa cabadina, addoonka annaga. Ha, markuu Ilaahay subxaanahu jala wacala Alisra walmicraaj ka sheekaynaayey, Ilaahay muxuu yidhi? Subxaana aladii asraa bicabadih, addoonkiisa. Ha, Nabi Ciise Ilaahay wuxuu ku tilmaamay: lan yastankifa almasiixu an yakuuna cabdan lilah. Ha, kama santaaga Nabi Ciise inuu yahay addoon Ilaahay, kama kibra, kama santaaga addoon Ilaahay inuu yahay oo ku faraxsan yahay. In addoonnimo lagu sifeeyana qofka waa maqaamka ugu sarreeya oo uu gaaray Ilahay agtiisa subxaanahu jala jalaaluh. Ilaahay markuu ka tilmaamayey ambiyadii Nabi Ibraahim, Nabi Isxaaq, Yacquub isku xigxiga, Ilaahay wuxuu yidhi: wadkur cibaadana Ibraahiima wa Isxaaqa wa Yacquuba ulilaydi waalabsaar. Cibaadanaa buu Ilahay ku tilmaamay, addoommo. Ilaahay subxaanahu jala wacala Nabi Daawuud wuxuu yidhi: cabdanaa Daawuud. Nabi Sulaymaan, nicma alcabd. Nabi Nuux, Ilaahay subxaanahu jala wacala wuxuu yidhi: cabadan shakuura.
Innahu kaana cabdan shakuura. Ha, marka Ilaahay subxaanahu jala jalaaluhu sidaasuu marka waxaa weeye addoommadiisa ugu tilmaamay wan wanaagsanaa inay addoommo Ilaahay ahaayeen. Qofka marka waa inuu ku dadaala inuu xasiliya addoonnimo Allah subxaanahu jala jalaaluhu, oo uu isku daya sifaadkii ay ku muteen ambiyada Ilaahay iyo akhyaartii iyo maxaanku idhahay saxaabadii iyo culimmadii iyo salafkii ummaddan wanaagga iyo khayrka maanta laga sheegaya waxay ku muteen, waa in intaad daraasaysid aad raadkoodii raacday. Ummaddan wixii qaybteeda hore ay ku wanaagsanaatay oo maaragtay khayrka iyo ammaanta ku heshay bay qaybteeda dambe ku helay. Waxaana taa iyada lagu gaarayaa kitaabka Qur'aankii, sunnadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inay imaam kuu noqdaan. Labadaa inaad ka amar qaadatid, labadaa ayada ah inaad ka amar qaadatid, ahelkoodana aad u martid ood ka baratid, ahelkooda inaad u martid ood ka baratid. Haddii waxaa waaye iska qardajaaxdidna, dhib kalaa imaanay, dhib kale ayaa imaanayoo waxaa weeyaan fahamkii baa meelo qaab daran intuu kuula leexda yaad waxaa weeyaan muslimiinta o dhan wada gaalaysiin, maalinta dambe imtixaan kalaad noqonta la geli. Marka waxaa la rabaa bayna atafriid waalifraad qofka inuu ku socdo. Ilaahay wuxuu yidhi: jacalnaakum ummatan wasata. Waxaa weeyaan waa inaadan midigna u bixin, bidixna u bixin, waddada weyn oo highwayga oo indhoolo guuriska ah waa inaad raacda, oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: taraktu fiikum cala almuxajati albaydaa layluhaa ka nahaariha laa yaziiqu canha ila haalik. Waxaan idinkaga tagay wadda cad, habeenkeedii maalinteeda ay isku mid tahayoo oon habeenba lahaynba, habeen ma qabtaba, mar kasta waa maalin iftiin, yacni waxaa weeyaan lagama lumaayo. Laa yaziiqu canha ilaa haalik, kama simbirraxodo, kama leexda oo kama luma ilaa qof Ilaahay halaag uu ku qadaray mooye. Marka jazaakum Allahu khayr wabaaraka Allahu fiikum. Nafteenna aan go'aan gaarno oon maaragtay uga qaadna ballan inaan Ilaahay subxaanahu jalla wacalaa addoon u noqonno, oon ridihiisa kasbanno, oo waxa Ilaahay uu nafaray intaan awoodno aan la imaanno, waxa Ilaahay naga reebana subxaanahu jalla wacalaa aan ka tagna. Sidaasaan ku liibaanaynaa adduun iyo aakhira. صلوا وسلموا على من أمركم الله عليه بالصلاة والسلام بقوله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك إنك قريب مجيب الدعوات. اللهم يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم، برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم يا ذا الجلال والإكرام، اللهم يا حي يا قيوم، يا ذا الجلال والإكرام، يا قوي يا متين، يا من لا يعجزه شيء في الأرض ولا في السماء، يا من إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. اللهم اردد كيدهم في نحرهم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اردد كيدهم في نحرهم يا ذا الجلال والإكرام، واجعل تدبيرهم في تدميرهم يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أرنا عليهم عجائب قدرتك يا ذا الجلال والإكرام، وانصر إخواننا المستضعفين المضطهدين المظلومين في فلسطين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم انصر لأهل غزة يا ذا الجلال والإكرام. اللهم انصر لأهل غزة يا ذا الجلال والإكرام. اللهم انصر لأهل غزة يا ذا الجلال والإكرام. اللهم كن لهم عونا ونصيرا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ارحم موتاهم واشف مرضاهم وأطعم جوعانهم يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم، يا ذا الجلال والإكرام، يا قوي يا متين، يا فعال لما يريد، يا من إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.